رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa kaabish oo dhexda laga gelinayo khudaar iyo hilib iyo digaag oo si caafimaad ah loo sameynayo oo aad iyo aad u fudud. Labadaba waa fudud yahay, waana macaan badan yahay run ahaantii. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Haddaa idin tusinaa sidaan u sameeyey. Dhammaantiin Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Fii amaanillaah.
Digaagan waxa waaye, waxaan sameynaa hab caafimaad ah. Xoogaa aniga diet ku jiraa, cuntadaas dhan aan sameynaya ma cuni kari, laakiin afaarahan afaaraheyga waaye. Asxaabta dietka ku jiraan, haye, saf soo galay saf. Digaag shafka waaye, cusbaa ku daray, hadda filfil shiidan ku daraa intaa jeceshahay. Qaada haafkiisa ku daray. Hal qaad oo waxaa ku daraa huruud, huruuda shiidan, huruudda caadiga waaye aa wejiga marsano. Tuun iyo kabsar caleen aan isku soo shiiday, hal qaadaa ku daraa. Meeshaan waxaa ii yaalo xabaaji, xabaajiga isku dardarka waaye, asigane hal qaada iyo baraa ku daraa iyo liin dhanaana ku daraa bas. Waa kana asxaabta, si fiican iskugu soo khasay, soo wada gaarsiiyey. Barbarooni iyo basala soo jarjarana insha Allah. Waxaa rabaa inuu caraf caraf iga dhigo, qoriga gashto, kadibna foornada gelinaa. Si fudud waaye oona macaan badan oona caafimaad ah insha Allah. Haddaa idin tusinaa asxaabta, meeshaan waxaa kusoo diyaarsada basalaa soo jarjartay, intana waxaa soo jarjartay barbarooni kala nooc nooc ah. Qorigiina waa kana, bacdaa kasoo furay. Waa kana digaagi. Bismillah. Saas markaa u geliyo, barbaroonigaas u gelinaa, haddana xabad kala soo saasoo isku dhadhaafsiinaa insha Allah. Ila socda asxaabta, ma dhib badna alaabtan, waana caafimaad waaye. Muu isku roonaada, isku roonaada. Waa lagu wareera, laakiin marmar xabad basal ama barbarooni markaa gelisna digaag gelisid waaye. Kadib haddana basashii saas usoo gelinaa, kadib haddana digaagi saasaa kusoo wadaa asxaabta. Kulli saasaa usoo wada sameynaa, kadibna saxanka foornada. Waa kana asxaabta, saana kulli kusoo wadaa ujeediin. Waa alaab aad u fudud, aadna u macaan badan oona healthy ah insha Allah. Kulli saasaa kusoo dhameynaa, waa isku soo laabaneynaa.
Waa kana asxaabta, kulli waa soo wada sameeyey, quruxdaasoo kusoo baxay waa ujeediin maasha Allah. Intaasoo noo naqday juusta waayaan ku dhahay, saxankii jag oo ku dhahay cabirkiisa maasha Allah. Foornadiyaa sii daartay 250 oo kor iyo hoos ah insha Allah. Nus sac oo ku jirnaana. Digaagan waqti badan uma baahno, ciyow diyaar dhaqanaa yaa maasha Allah tabaarak Allah. Qurux saanoo qurux ku yahay. Had wax yaris waa isku dhadhaweeyey, hadhow markuu foornada galo yariis oo naqanaa. Hilibna saas waaye, markuu dab galo way yaraana, waa isku imaana. Marka hadda waa isku dhadhow yahay, laakiin hadhow oo kala sisikna waa arkeysiin insha Allah. Asxaabta, foornada gelinaa 30 daqiiq kadib anoo balan eh.
Asxaabta, foornada intii kaas noogu jiro, meeshaan waxaa noo yaala kaabish. Kaabishkaana sameynaa. Waxaa rabaa dhexda inaan khudaar ka geliyo. Mindigaana soo qaatay, gees saasaa uu soo goynaa, dhexda dhan inaan kasoo gooyaa rabaa oo dhexda khudaar kasii geliyo. Saab khudaar leh waay maho. Bismillah. Intaan dhan waa ka jaraa, intaan meelaa dhiganaa, maraqan ka sameysanaa insha Allah. Dhexdaas dhanaa kasoo jaraa insha Allah asxaabta. Dhexda ibara ka dhigaa inaa wax la gashi karo insha Allah. Waa kana asxaabta, kaabishka dhexdiisa ibara kasoo dhiga ujeediin. Hoosna saxanka foornada soo saaray, aluminiumkii kusoo diyaariyey.
Meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday khudaartii dhexda ka geli lahaa: yaanyo, basal, kabsar caleen, barbarooni, baradho. Intani saddex jab oo hilib oo biyo aan kusoo kariyey aa ii yaalaa, insha Allah. Haddana dhexdaa kasii gelinaa, ila socda. Waa kana, asxaabta, wixii dhan intaa kusoo diyaarsaday. Marka ugu horeyso cusbaa dhexda ugu shubaa, ileen kaabashka dhow markoo bislaada inaa la cunaa la rabaa maho. Cusbadaasaa geeska saas ugu shubaa. Cusbadii kusoo shushubay, qaad maku cabir way raalnaqda, asxaabta, maadaama oo meel waxa kusoo shubay gacanta lagu isticmaaloyaa. Haddana xawaaji ku shuboyaa. Xawaaji alaal xawaajigaa jeceshahay isticmaali kartaa, filfil shiidan, xawaaji, huruud, qof walba waxyaabo oo jecel yahay maho. Waxaa jeceshahay dhan aa isticmaali kartaa. Hadda waxaa ku shubaya huruud. Huruud aada u jeclahay ani, waana fiican yahay. Hadda okay waaye, bismillah. Hadda waxaan ku shubaa marka tuun iyo kabsar caleen oo isku soo shiitay. Qaada yaraa isticmaalaa, inaan ku wareejiyaa rabaa. Bismillah. Tuuntii kusoo shubay, geesaha dhan waa soo wada gaarsiiyey. Hadda waxaa ku shubaa khudaartii aan diyaarsaday. Marka ugu horeysa basashaan ku shubaa. Geesaha dhan aan isgaagaarsiiyaa rabaa. Haddana yaanyadii, barbarooni, baradhada waa u dambeysina, koraan ka dhigaa insha Allah. Caraftaa rabaa inuu si fiican isku gaagaaro. Kabsar caleenta saasaa ugu soo shubaa. Haddana baradhada kulli saasaa ugu soo wada shubay. Saas markaa ugu shubtid, hilibkiyaa la rabaa marka inaa kor. Hadda hilibkiyaa aan wax marinaa xabaaji xabaaji insha Allah. Hal qaad saliid camal saas kor ugu soo shubay. Naqda qaadadii dhan saddexdan xab hilib aan soo saaro. Waa ujeediin, hilibka waa jajara kartaa haddaa jeceshahay, laakiin ani saan ku saaraa, ma jajaraayi insha Allah. Meel ku tuuriyaa, gacantii aan u bartay. Nus qaad oo xabaaji ah, wax yariis huruudda maka badinaayay, wax yar huruud ah, tuun iyo kabsar caleen oo isku soo shiitay nus qaado, liinna ku daraa. Liintan diyaarka isticmaala aniga, liinta caadiga jab waa ku dari kartaa insha Allah. Hal qaado liin dhanaan ah. Maraq digaag dhan buu dhaweynaya, cusba ku daraa insha Allah. Waa kana, intaana cusbo ah kor ugu shubaa si fiicanna. Marka si fiican isku, maxaa la dhihi jiray, ugu marinaa geesaha dhan. Wax yariis oo food color ku daraa, food colorka noocaan color oo qurux badan oo yeelaa, orange waaye. Waa kana, asxaabta, si fiican oo marmarinaa geesaha dhan, waa wada gaarsiinaa hilibka dhan, soo dhadhanka oo u wada gaaro insha Allah. Digaaga kor ugu bedeli kartaa. Hadda meesha aan hilibka dhigooyo, digaag haddaa ugu bedelatid, wuxuu noqonaa hab oo caafimaad ahoo wax dhan ku jirin kan. Laakiin hilba eri waa hilba eri, caafimaad ma galo. Waa ogtihiin ma, waa hilba eriga waxaa ka buuxo. Sheek sheek waa sheekadiis, waa dheeryahay. Marka hadda intaana caafimaad waa haddii digaag oo shafka ee korka saartid, hab caafimaad ah waay, markaas healthy waay. Laakiin hadda healthy dhan waxaa ku dheeli waa hilibka eriga insha Allah. Haddaa hab caafimaad u sameysanaysid, shafka digaaga eh korka saaro. Marka insha Allah waa kanaad, hilibka kuli waa soo wada mamariyey. Dhinacaan ay dhiman wax yar, si fiican uma mari, si fiican u gaarsiinaa. Dhadhan macaan badan uu kusoo baxaan ku dhahay, maasha Allah. Alaabtaan waa ka heli doontiin. Hadda si fiican aa usoo wada mamariyey xawaajiga dhan, geesaha dhan waa kasoo wada mamariyey, kor ilaa hoos. Baradhada mujeediina wax dhan ma ku darin, xawaaji iyo cusbo wax dhan ma ku darin, maxaa yeelay hilibka hadda wax walba ku jiro, xawaajigiis iyo wixiisa marka gaarayo insha Allah. Waa kana waa inkastoo meeshana uu yar tahay, laakiin waa la basareynaa. Adduunya bilbasar ma dhihin wa aakhiran fil camal. Waa kasaanaa yeelaa, wax yar haafa ka geli, haafna saasaan ka yeelay. Kadibna aluminiumkiyaa gab kusoo siinaa, kulli waa kusoo wada duuduuba.
Gacantiin wasakh waa la ilaalinaya. Waa kana, waa kusoo duuduubay hadda foornada digaag. Waa kana asxaabta, aluminiumka si fiican ugu soo duuduubay. Foornada digaagii aan ugu sii jiro. Digaagii hadda diyaar waa, digaagii kasoo bixnaa, kanaa gelinaa insha Allah. Digaagii isla arkeyna hadda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo carfooy waa yaabaysiin aan ku dhahay, quruxdaas oo kusoo baxay digaagii diyaar waayaan ku dhahayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah digaagii kasoo bixnaa, haddana kaabishkiyaa gelinaa. Ila sii socda asxaabta. Foornadan 250 oo kor iyo hoosaa ii daaran. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana asxaabta, banaankaa soo dhigay, quruxdaasoo noogu soo baxay, maasha Allah. Soo carfooyan ku dhahay, ma laga sheekey karo yaa. Waana hab caafimaad waaye asxaabta dietka ku jiraan, isku roonaada afaar ahaan. Aan magu aada u jeclahay bariis cad iyo khudaar inaan u samaysta ku dhahay, basbaaskiis cagaarka ah joog yaa. Casha ma diidaayo, afur ma diidaayo, saxuur ma diidaayo, meel oo diidaayo malahan. Isku roonaada asxaabta, alaabtan waa idinku waan ku dhahay, dhadhankiisa lagama sheekey karo. Haddaabaa arkeyseeno zaaid iskugu dhadhawaay digaaga, hadda waa kala dheerdheeraada xoogaa. Hilib dhan saas waa, marka foorno galo ama dab galo oo isku imaana. Maasha Allah asxaabta, soo dhawaada. Waa kana asxaabta, kaabishkii foornada waa kasoo bixiyey, maasha Allah, quruxdaas oo kasoo baxay. Hilibka waa gagaduutay, ujeedinsa u qaacooyo dhexdiisa biseel waaye. Kaabishkana mindiyaa soo qaadanaa, waa kala jaraa insha Allah, idin tusinaa. Soo u qaacoyo waa ujeedin, waa kulul yahay. Si tartiib waa u jaraa, bismillah. Geesaha saas uga jaraa. Ubax camal noo ii noqdaa rabaa. Waa kana asxaabta, saana kusoo baxay, maasha Allah. Qaaca idinka qarin way umaleynaa, kaamirada idin soo dhaweynaa. Caraftiisaan ku dhahay lagama sheekey karo, maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana asxaabta, waa soo kala jaray, quruxdaasoo kusoo baxay kaabishkii. Ubaxa umaleysaa ubax qudaarta, caraftiisii ku dhahay lagama sheekeyn karo. Hilibkii wuu gaduutay, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada asxaabta, miiskii wix dhan kusoo diyaarsaday, hadda miiska isla aadaynaa. Soo dhawaada asxaabta, afur wanaagsan, maasha Allah. Afurkii dhan waa kanaa, miiska kusoo wada diyaarsaday wixii aan sameeyey dhan, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada, afur wanaagsan meel walba dunida ka joogtaan. Waan soo niniyeesahayaa asxaabta, soo dhawaada, waa sii afurina insha Allah. Waqtiga afurkaa la joogaa.